Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid ah gudoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan oo markii ugu horeysay si kulul ugu jawaabay dowladda fadhiidka ee Soomaaliya, hadalkii ra-iisul wasaare Xamse, iyo gudoomiye Xirsi oo caddeeyey inuu hadalka Xamse yahay mid uu dadka reer Somaliland ku kala qaybinayo, xisbigooduna aanu xidhiidh la lahayn Soomaaliya, qadiyadda madax banaanida Somalilandna uu yahay biyo kama dhibcaan, buu yidhi Xirsi. Iyo dhinaca kale, dadka reer Somaliland oo isweydiinaya ninka sharaxan ee madaxweynaha doonaya inuu noqdo Somaliland ee u tartamaya waa Ciro, ka ay naawilayaan Soomaaliya ay leeyihiinna Muusuu bedelayaana waa Ciro. Haddaba Xirsi ma sharaxnee, maxaa uu Cabdiraxmaan Ciro ugu jawaabi waayey dowladda fadhiidka ee Soomaaliya, ra-iisul wasaarahooda Xamsi? Maxaase hadda keenay inuu Xirsi isagu uu jawaabo? Ileen Xamsi xisbi Wadani sooma hadal qaadine, madaxda cusub ee imanaysa ee bedeli doonta Muuse ayuu saasuu hadalka u dhigay. Maxaa Xirsi ka hadashiiyey? Warar kale oo sheegaya in khilaaf xoogani uu hadda ka dhex jiro xisbiga Wadani oo Xirsi Cira jiqis ku yihiin bisha sagaalaad 9-keeda oo lagu ballansan yahay in guddoomiye cusub loo dooranayo xisbiga Wadani, iyo Xirsi iyo Cira oo jiqis ku ah arinta Maxamuud Xaashina ay dhex miranayso, iyada laftarkeeda faahfaahin ayaan idinka hayaa. Iyo dhinaca kale, Etoobiya oo Somaliland usoo tababaraysa ciidamo sida gaarka u tababaran, guuto loo tababaray qoriga sniperka ama shooters ah oo lasoo bandhigay, iyo xuduudda ciidanka Somaliland oo hadda sii xoogaysanaysa. Dhinaca kale waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka ra-iisul wasaare Xamse oo markaasi dhulka jiidjiiday kooxdii Awdal State la baxday ee Inageela Jabuuti ku nabnabayay. Xamse oo yidhi weligeyba ma maqal wax la yidhaahdo Awdal State. Maxay ahayd tolow qacdii ugu weyneyd oo ka yeedhay kooxdii markaa ninka la yidhahdo Baxar uu watay ee Awdal State la baxday oo calanka buluuga la carari jirtay, oo markaasi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse uu sheegay inaan weligii maqal oo ay waxba kama jiraan, ba iyo ta toona aanay ahayn buu yidhi. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, war yaabla ayaan idiin hayaa. Bal horta warkaa yaab kale intaana bilaabin, nin walba horta intiisa la sheegaye. Caawa ninkii Xirsi ahaa wuu iska jaray runtii. De nin walba markuu qaranka Somaliland taageerayo in la ammaanaa waa waajib, markuu kasoo horjeesto dee uu waxyaabo qaldan sameynaya tilmaamaa waa waajib. Marka horta Xirsi in badan ayaanu ka hadalnay qaladkiisa oo moogtahay uu qadiyadda Somaliland aad markaasi dee ugu liitay, weliba loogu taag waayo Xirsi ama marka xisbiga Wadan iyo u jawaaba marka la yidhaahdo dee cadowga Somaliland ee inoo soo hanjabay ama moogtay meelka dhaca qarannimada Somaliland sameeyey oo ay kow ka tahay dowladda Soomaaliya. Wuxuu oran jiray annagu Soomaaliya inaan u jawaabno uma igmanin, taasi sharci nooguma lihidin. Had iyo jeer dood buu la soo joogi jiray moogtay. Laakiin Xirsi caawa uu isbedelay, hambalyaanu leenahay tallaabadaasi uu qaaday runtii moogtay qarannimada Somaliland ku difaacay. Markii koowaadna ay noqotay dee tallaabada xoogan ee qaranka u difaacay uu qaaday. Marka tallaabo wanaagsan qaadid dee Xirsi waan ku ammaanaynaa, waa la mahadsan tahay baa la oranaya, waayo qarannimadii Somaliland baad u hadashay oo mogtaa difaacday. Marka tallaabo qaldan qaadidna dee cadaawad nagama dhaxaysa kale, waxa weeyaan waxa qaladkaaga ayaa had iyo jeer dee waa la sheegaya. Marka nin walba intiisa la sheegaa horta, wallahi in la qariya maaha moogta ama dee la dhaleecayo. Si ragalnimo lagu hadlay, waxaanu sheegay in waxa uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ku hadlay tahay meelka dhac weyn, wax xidhiidh oo ila leeyihiin aanu jirin, been iyo propaganda ay tahay oo markaa qarannimada Somaliland ku wiiqayo. Sidoo kale wuxuu sheegay in xisbigiisa ay ka go'an tahay jiritaanka iyo qarannimada iyo madax bannaanida Somaliland. Marka Xirsi horta hambalya ayaanu leenahay. Dhinaca kale warar kalaa jira, waxaa la leeyahay nawda Xirsi maba sharaxno isagu, dee madaxda lay sugaysa Soomaaliya sheegayso ee ay naawilayaan dee waa madaxweynaha cusub ee imanaya. Madaxweynaha cusub ee imanayaana dee waa musharaxa Ciro ayaa u sharaxan soo maaha, oo doonaya inuu bedelo Muuse. Naawilaada Soomaaliya ay sugaysay naawilaysay leedahay isbedel baa imanayana, dee isbedelku maaha Xirsi ee waa Ciro. Marka haddaba tuhunka ugu weyn ciddan ay leeyihiin markaa waanu sugaynaana dee waa Cira uun. Marka waxa weeye Cira muxuu u jawaabi waayey isagu ee uu arrinkaasi eedda iskaga difaaci waayey? Ilaa isagaa madaxweynihii u sharaxane. Xirsi hadduu Wadani guuleystay haddii kaleba isagu marna madaxweyne ma noqonaya, dee waa guddoomiyaha xisbi unbuu ahaanaya. Laakiin ninka dalka doonaya inuu qabto soo maha Ciro, inuu markaasi.
Tuhun geliyo dee qarannimadii Somaliland oo had iyo jeer uu ka dhaco, uu difaaci waayo, dee meelka dhac weyn boota. Marka ninka dhuumanaya ee inuu dhabarku muuqdo ee la doonaya inuu jawaabo cadowga Somaliland, dee Xirso adiga maaha baa la leeyahay, ee waxa weeyaan musharaxa madaxweyne ninka u sharaxan Cabdiraxmaan Ciro inuu jawaabo oo uu yidhaahdo xidhiidh lama lihi, sida aad u hadashay oo kale inuu u hadlo ayaa loo baahnaa. Dad badan oo reer Somaliland ayaa saas hadda qaba. Wagaag, dhinaca kale waxaa jira khilaaf xoogan baaba laleeyahay oo dhexdooda ka jira tan iyo markii Maxamuud Xaashi la heshiiyey Ciro. Maxamuud Xaashi waa ka ururkiisii ku darsaday ee yidhi anaa keenaya markaa beeshaydii, oo markaa way ku wada codaynayaan, waa kuwii labada moogtay calan isku xidhay. Waxaanu markaasi sidoo kale uu ka codsay beesha Cirana inay dee ururkiisa ka soo saaraan. Taasi haddaba waxay meesha iyadana muran gelisay ama calaamad su-aal jiritaanka dee ururka ama xisbiga Wadani oo markaa uu guddoomiye ka yahay Xirsi, uu arkay meesha kasii baxaya ururkiisiyo laleeyahay ururka in Xaashiya lasoo saaro. Cadaawad weyn bay ka dhex dilaacday, isqabqabsi, muran badan baa jiray. Haddaba golihii dhexe ayaa la fadhiisinayaa 9-ka bisha sagaalaad ee mogtay bishan soo socota, taasi oo laleeyahay guddoomiye cusub baaba lagu dooranayaa. Saa darteed waxay dadka u kuurgala siyaasadda Somaliland qaarkood ay leeyihiinba Xirsi hadalkan yaab kale caawa ku hadlay ee markaa qarannimada Somaliland ku difaacayo waxaa ka keenay dadka reer Somaliland weji kasii samaysanaya, waayo laba garab buu kala shabi doonaabaa laleeyahay Wadani. Haddii markaasi Ciro wuxuu isleeyahay bedel ninkaasi Xirsi oo moogtay dhaafi meesha, waayo hadhow toole xataa doorashooyinka hadday dhacaan wuxuu odhan karaa markaa Xirsi waana laga helay, marka taasuu isna kasii cabsi qabaa. Marka murankoogu si aanu sii xad dhaafin buu isleeyahay meesha dhaafi, oo markaa Maxamuud Xaashi buu arkaa inuu cod badan u hayo moogtay. Xirsina wuxuu yidhi waa waxmatare. Khilaafkaasina wuu jiraa, wuu hursan yahay. 9-ka bisha sagaalaad baanu qarxi doonaa insha Allah, oo la sugaya kulli khilaafkaasina dee wixii kasoo kordhaba. Waagaag, dhinaca kale halkii waxaa la tolo ku hadlay ra-iisul wasaaraha dowladda fadhiidka Soomaaliya Xamse, waxaa sida oo kale uu qac weyn ka yeedhsiiyey kooxdii la baxday Awdal State oo markaasi calanka buluuga dee wadan jirtay, la carari jirtay, oran jiray Somaliland ku xumayska ahayd oo moogtay sidii loo burburiyey Somaliland loo sameeyey, kaasoo sidoo kale madaxweynaha Jabuuti ina Geele uu ku buunbuuninayay Jabuuti oo markaasi halkaa ugu sameyn jiray shirar. Xalay baa la weydiiyey, lagu yidhi Awdal State maxaad u aqoonsan weyday? Waa uu yaabay ba maogtahay ninkii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse. Waxaanu yidhi oo Awdal State maxay ahayd? Weligeyba maqal buu yidhi ninkaagaa su-aashay weydiinayo aduun bal afkaaga ka hayaa, weligay Allah meelay ku taalla Awdal State waxay yihiinba ma maqal buu yidhi. Taasi ayaa markaa hadda barihii bulshada ayaa nimankii dee riixaya, dabada ka riixaya Awdal State qacdii ugu weyneed ka yeedhay oo ay kaga ficil celinayaan, qaar caayaya oo le markaa Xamse markaa uu hurdaa iyo mariid iyo waxay doonaan mogta ay akhriyayaan. Laakiinse waxaad ogaataa runta ayuu markaa uu ogaaday Xamse. Sidoo kale waa kii yidhi Khaatumo la idhaahdaa ma jirto, oo yacni Khaatumo gobol keliya noqota, shuruudihii buuxin weyday. Marka Somaliland oo mid ah ayaa loo baahan yahay buu yidhi. Arrintaasi waxay qac weyn ka yeedhsiisay sidoo kale koox iyaguna khaatumaysnaa.